Hadda dad baa xerooyin IDPs dhooban, waxay sugayaan quraacdooda in Maraykanku usoo dhiibo. Maraykanku, Maraykan intuu u jiraa ama meelo kale looga soo dhiibo ay sugaayeen. Meesha agtiisaana hadduu wax ku beerto, quraacda mar hore usoo go'i lahay. Markaa dadkaa waxaa dheh, waqti ha iska dhumin, carruurta iyo dadku yaan idinka dhammaanin. Adduunku waa ila yaabaa markaan idhaahno aniga iyo wasiirada kale walaalahayaa, waxaanu leenahay 3333 kilomitro bad ah. Waxaanu leenahay 9800 oo higtar oo fertile ah iyo inta kaloo wax ka baxaan iyo saddex webi. Waxaanu leenahay in ka badan 57,000 oo xoolaa oo ayaanu leenahay. Aniga iyo wasaaradda madaxdeeda halkan maanta timid iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed, waxaa farxad noo ah inaanu nimaadno xarunta ama qolka bandhigga shirkadda Gaalowe ay ku soo bandhigtay, sidaad aragteen, qalabkan qiimaha badan ee kala duwan, runtii faa'iido badan u leh beeraleyda Soomaaliyeed. Inaanu halkan nimaadno farxad bay noo tahay oo qalabkaa qiimaha badan ku aragno. Sidaad ogtihiin kulligeeyo inteeda halkan timid, macalin guddoomiyaha shirkadda, waxaanu hadda ka soo baxnay shir aanu la lahayn Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed, oo ah bangi oo aanu ka wada hadlaynay sidii bangigu maalgelin ugu samayn lahaa beeraleyda Soomaaliyeed. Waxyaalaha ugu horeeya ee beeraleydu maalgelinta ay u baahan tahay ugu horeeya waa inay helaan qalab. Sidaan sheego mar walba, baadhisaan ku samaynay waxyaalaha dadka Soomaaliyeed cuntada iskaga fillaan la'yihiin ama beerahoodu u waxtar yar yihiin oo raashin laynoo ku soo dejinayo aan tayo lahayn laynoo ku soo daldalayo. Waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin aqoontii. Waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin maalgelintii. Waxaa ka mid a beeraha inaynay haysan dadka beeraleyda ahay qalab aanay haysan. Taasoo micnaheedu haddii lasoo koobo uu yahay inaan hanti iyo maskax midna ku jirin beeraleyda Soomaaliya ama beeraha Soomaaliya aanay ku jirin, ama sectorka wax soo saarka oo kale, beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Adduunku waa ila yaabaa markaan idhaahno aniga iyo wasiirada kale walaalahayaa, waxaanu leenahay 3333 kilomitro bad ah. Waxaanu leenahay 9800 oo higtar oo fertile ah iyo inta kaloo wax ka baxaan iyo saddex webi. Waxaanu leenahay in ka badan 57,000 oo xoolaa oo ayaanu leenahay, 57 milyan oo neef oo xoolaa oo kala duwan. Gaajaana na haysa. Nama fahmaan, nama fahmaan. Waxay yidhahdaan, "Haye, say idii hay kartaa? Kalluun keliya haddaa cun lahaydeen waaba dhergi lahaydeen. Yaa xoolaha keliya haddaa si fiican u dhaqan lahaydeen waaba dhergi lahaydeen. Beeraha keliya haddaa si fiican u falan lahaydeen, xataa haaf waa dhoofin lahaydeen xoolaha iyo kalluunka iyo hilibka. Hilibka hadda waa dhoofinaa iyo malayga, maybe wax yaraan dhoofinaa." Waa inuu maskaxda Ilaahay muxuu yihi? "Karamnaa bani Aadam" uu yidhi. Ilaahay waa karaamaynuu yidhi. Muxuu kugu karaameeyey? Inaad maskaxdaadu shaqayso, maskaxdaadu inay shaqayso oo wax qabsan karto oo cuntada la soo bixi karto aa Ilahay kugu karaameeyey. Haddaadan taa samaynaynin oo tuugsanayso, karaamo ma lihid, bini aadan saxa ma tihid. Ya markaa shirkadda Gaalowe waxaanu ka hadlaynay marka maanta in maalgelin lagu sameeyo beeraha. Halkan maanta heshiis baan ku geli doonaa shirkadda Gaalowe oo ku saabsan inaanu wada shaqayno oo beeraleyda Soomaaliyeed u sahalno dowlad ahaan, annakoo kaashanayna Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed iyo bangiyada kale private-ka, inaanu beeraleyda u sahalno inay wax beertaan oo midho wax badan soo saaraan oo qalabkaan isticmaalaan oo xoolaheenna sidaa waxaa halka yaalla qalab ee folderka kii goynayey, kii duuduubayey in laga faa'iidaysto oo xoolaheennu aanay gaajoonin oo dadkeennu aanu gaajoon. Waa u sheegaa aniga dadka Soomaaliyeed mar walba, waxaan idhaahdaa adduunkii waa isbedele. Hadda dad baa xerooyin IDPs dhooban, Waxay sugayaan quraacdooda in Maraykanku usoo dhiibo. Maraykanku, Maraykan intuu u jiraa ama meelo kale looga soo dhiibo ay sugayaan. Meesha agtiisaana hadduu wax ku beerto, quraacda mar hore usoo go'i lahay. Markaa dadkaa waxaa dheh, waqti ha iska dhumin, carruurta iyo dadku yaan idinka dhammaanin. Yaa wax beerta oo shaqaysta. Gacan bini aadan oo kaloo taada lamida, there is no reason aad wax uga sugtaa. Si aad wax uga sugtaa waa doqonnimo. Yaa markaa annaku dowlad ahaan, sida ku jirta National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka iyo Vision 2060, aragtida dheer ee dalka ee 2060, waxaanu oo priority-ga labaduba yahay in wax soo saarka dalka la kordhiyo, dadku inuu isku filnaado. Dowlad ahaan waxaanu diyaarnahay inaanu taageerno beeraleyda Soomaaliyeed, u sahalno inay Aadan Khayr iyo kambanigan Gaalowe macaamilaan, macaamil aanu annakuna gacan siinayno, taageero siinayno, qalabkaan gataan, qaataan, wax soo saarka la kordhiyo. Iskaashato kasta, sidaan sheegay, waxaan soo wadnaa annakoo la kaashanayna maamul goboleedyada inaan dhisno qaab dhismeedka beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyin u samayno oo mas-uula oo aan meelaan u galno, khadaan u marno, taageeri karno, aanu taageeri karno. Iskaashato kastoo isdhista oo dalka ah oo 250 higtar oo isku xiga oo ay beerayaan oo biyo leh, waa taageeraynaa dowladaha. Waxaanu u sahlaynaa sidii ay ku heli lahaayeen qalabkan, sidii ay ku heli lahaayeen abuur taya leh, sidii ay biyaha ay haystaan ugu kordhin lahayn, sidii ay ku heli lahaayeen fertilizer ama bacrimeyaal iyo cayayaan dile haddii cayayaan kaga dhaco beerta. Marka annaga dowlad ahaan committed baan nahay inaan beeraleyda garab istaagno. Waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waxhaysta, inay beeraha maalgashadaan. Beeraha wax laga maalgashado oo maanta Soomaaliya ka faa'iido badan ma jiro, ma jiro. Waa la tijaabiyey. Xataa real estate-ka la dhisayo waxaa ka faa'iido badan beeraha. Hal guri baa lagu dhisaa 7 milyan, 8 milyan, 7 milyan, 8 milyan oo dollar waxay kuu fali kartaa dhul ka badan maybe 5,000 oo hegtar. 5,000 oo hegtar waxaa ka soo go-ana ugu yaraan $3 milyan aa faa'iidaysaa halkii dara. Horta waxaan daraasaha lagu sameeyo, ya qofkani magaaladu iskaga indhala yahay. Ya waxaa la rabaa inuu daraasadda meelo badan ka sameeyo. Qofkii 7 milyan beergeliya wuxuu faa'iidi karayaa 3 milyan markay soo go'do wuu faa'iidi karaa. Laakiin gurigan maxaad ka faa'iidi? Waa ka yartahay, boqolkiiba xataa 80 bay ka faa'iido yartahay. Waxaanu diyaarnahay dowlad ahaan inaanu cuntooyinka dhacay ee tayadoodu hooseysa ee lasoo dejiyo joojino. Laakiin dalkao dham wuxuuna dhahaa, markaanu tagno stores-ka, minimarket-ada, waxay nagu dhahaan, "Waaye qof cunto soo saaroo na siiya ma haysaan? Waaye war cuntadaan jooji dee, waayey qof ii soo saara isii." Xalanaanu tagnaa, beesha caalamkii halkaa degan iyo baararka ku yaallaan u tagnaa. Waxaana cuntada diyaaradda ku keenaysaan ka daayee, qaata, dalka ka qaata beeraleyda. Qof ii joogtayn kara ma haysa bayna dhahaa. Qofka Soomaaliga maanta wuxuu leeyahay shan taanigoo yaayaan hayaa, berrina wax ma hayuu ku dhahaya. Waxaa la rabaa inay joogto noqoto maalin walba shan tanig. Dee markaa lacag baa loo baahan yahay, meeshii in la maalgeliyaa loo baahan yahay. Suuqii waa jiraa, faa'iidadii aaday u badan tahay, laakiin waxaa la rabaa in la maalgeliyo. Runtii waa ammaanayaa dadka tirada yar ee aqoon-yahaniinta iyo odayaasha ee ku jira beeraha oo dadka Soomaaliyeed cunto u soo saara. Laakiin annaka dowlad ahaan qorshaha qaranka, isbeddelka qaranka, qodobkiisa labaad marka laga soo tago security-ga, waxa weeye in wax soo saarka la kordhiyo. Dadka Soomaaliyeed baanu ugu baaqaynaa inay qorshaha dowladda qaataan oo beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga ka shaqeeyaan oo tayeeyaan, oo qaabkii berigii hore aynu u tabcan jirnay ama xoolaha u dhaqan jirnay ee ahaa, waxaan ku tilmaami karo neef xoolaahoo qof uun aan iska daba socdo. Xayawaan xayawaan wato kuma tilmaami karo, laakiin waa sector-keenii dhammaa, laakiin yacni aanay ku jirin wax awooda.
Inaan bedelno oo dhaqaale gelino oo xoolaha la fadhiisiiyo, biyaha la qabto, intaasoo mitr cubic oo biyo ah ayaa badaha gala. Xataa dhulka ugu qallalan, dhulkeenna meelaha ugu qallalan, roob badanaa ka daa. Kuwa maamul goboleedyada sheeganaya meeshaasay fadhiyaan, muran bay hayaan, dowladdii dhexey qoortay ugu jiraan, biyaha u qabta dadka garan maayo. Ya markaa bini aadamku inuu wuxuu kaga duwan yahay waxyaalaha kale Ilaahay abuuray inuu maskax leeyahay, inuu fakerayo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, noloshiinna inaa idinku samaysataan weeye. Annagu dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba waa naga go-an tahay inaanu idin garab istaagno, inaanu idiin sahalno sidii aad ku heli lahaydeen qalab iyo abuur tayale iyo fertilizer iyo cilmi iyo fidiyayaal wasaaradda ka yimid oo beeraha ka yimid ayaan rajaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan ammaanayaa shirkadda Galowe oo runtii ah shirkadda ugu weyn hadda Soomaaliya ee qalabka beeraha soo dejisa. Heshiis baan la geli doonaa. Hadda waa aragteen, waxaan aragnay qalab cagaf qiimaheedu yahay 18,000, marmarka qaarkood 15,000 noqota. Waxaan aragnay qalab beeraha lagu fari karo 1,500 ah. Wax badan baanu tari karnaa haddii qalabkaas iyo kuwa ka sii jaban baanu ka ballansanaya shirkaddu inay keento. Beeraleyda waa ku caawinaynaa. Qofkee caawinaynaa? Waxaan caawinaynaa qofkay ka go-an tahay inuu beer farto. Qof trufatoor ahoo laga yaabo qalabkaan siinay 1000-ka dollar lagu siiyey intuu halkan ka soo wareejiyo inuu 200 ku gato, waxba siin mayno. Waa inay dhisantaa iskaashato, dhisantaa iskaashato beeraley oo la hubo. Haddaan aragno, dowlad ahaan waxba ka reeban mayno. Laakiin qof doonaya inuu na lugooyo sidii 30kii sane ugu dambeeyey beeraleyda loo lugoynayey, ee qof Xamar joogo fayl wataa u lahaa waxaan ahay iskaashatada beeraha Soomaaliyeed, ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya beeraley saxa oo beer leh oo la taabtay oo iskaashato ku jira, kaasaan wax taraynaa annaga.